Bulshada reer Direheeday gabahaygiinu waa diyaar.
Kulankan oo ahaa mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah jaaliyadaha ku dhaqan dalkani Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadda caleema saarka ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano golo deegaan, guddoomiyayaal jaaliyadeed iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii madasha kasoo qeyb gashay.
Walaalayaal, horta waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inaan dhowrno walaalnimada, ehelnimada iyo midnimada beesha Surre. Dhammaanteen inta badan waxaan nahay inta meesha wada joogtaa dhallinyaradii Surre ee laga doonayay midnimada iyo wadajirka. Maantay midnimadii iyo wadajirkii waxay ku joogtaa annakaan nahay dadkii midoobi lahaa, dadkii wax isqabsan lahaa, dadkii wax laga sugi lahaa.
Horta mid aad bay u fiican tahay inay, ma aragtay, la isku duubnaado waqti walbaba oo, ma aragtay, isku duubnaashada Suraha aad aad uga shaqaysaan dhalinyarta. One week aan dawar wareegayay, maaragtay, sida xafladan loo hagaajin lahaa iyo siday Surro iskugu imaan lahaayeen. Marka shaqadayna inay miro dhalisay oo caawa la isku imaaday oo guddoomiyaha xilkiisa lagu wareejiyo, caawa aad baan ugu faraxsanay inaan kamid ahaado macaltolkeyga.
Waxaan salaan qaasa salaamayaa guddoomiyaha cusub, walaalkay Aadan. Waxaan leeyahay howsha lagu dhiibay waa howl aada u culus. Waxaa laga doonayaa inaad si hufan u gudato, sababtoo ah reerkan isku keenkooda iyo midnimadooda adayaa lagaga baahan yahay, insha Allah. Xilku wax ma tare, waxqabad ayaa loo baahan yahay. Xil magac waxba ma sheego, laakiin waxqabadkaada ayaa loo baahan yahay, insha Allah, inaad beeshan Surre u shaqayso, guud ahaan Diroo dhanna u shaqayso, insha Allah adaan kaa sugaynaa.
Muhiimadda waxaa weeye in laga wada shaqeeyo walaalnimo, wadajir iyo midnimada qoomiyadda Direed. Sidaad wada ogtihiin, beesha Surre waa astaanta guud ee qoomiyadda Direed, waana ku faanaa mar kasto, gaar ahaan meel kasta oo maaragtay East Africa ay ka degan yihiin. Waa dad huwan sumcadda iyo wadajirka qoomiyadda Direed.
Iyo guddoomiyahan cusub ee hadda jaaliyadda Surre, walaalkay Aadan, waxaan leeyahay soo dhawow, insha Allahu tacaala, ku soo dhawow. Kolleyba dee walaalo ku jecel oo ku garab taagan hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Kolleyba anigu aad baan ugu faraxsana.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Wajeer Township iyo Bangale Tana River, Qaasim Sheekh iyo Jibriil Kuusow, ayaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay.
Marka anaga haddaanahay mas'uuliyiin, qabiil ma lihin, Soomaalida noo wada qabiil ah. Midnimadiina, wadajirkiina, isfahankiina iyo ismaqalkiina kudayashaa mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Waxaan u malay walaalkay waxaan saa ugu mahad celinayaa maadaama ani aan ahay nin ka tirsan beeshan halkan isugu yimid. Aniga caaw flight aan qabay, waxaan u socday Mombasa, berrina waxaa liiga rabay inaan joogo Holland, laakiin markuu isoo wacay walaalkay Aadan, waan baajiyey safartaydii, flightkeydii dowladnimo waan cancel gareeyey, anigoo ogsoon waxqabadkiisa. Nin aan aqoon u leeyahay ahay oo isku meel kusoo kornay, dad ma aragta isku deegaan oo isku xaafad oo isla dhashay aan nahay, oo isoo wacay oo ina waxaan rabaa inaad kasoo qayb qaadato xafladdaas. Shaqadii aan lahaa oo dowladda ay lahayd guddi meel baan dhigay, waxaan isku dayay dadkayga inaan kasoo qayb qaato, farxadda aan la qaybsado.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha jaaliyadda iyo ku-xigeenkiisii la caleemo saaray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddiga iyo dhallinyarada beesha Surre oo isku duuban waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqayno saddex shay. Number one, waa inaan ka shaqaynaa youth education, dhallinyarada sidii wax loo bari lahaa. Number two, waa inaan ka shaqaynaa youth awareness, dhallinyarada sidii loo wacyigelin lahaa. Number three, waa inaan ka shaqaynaa youth empowerment, si aan dhallinyarteenna qualitygooda kor ugu qaadi lahayn.
Waxaan rajaynayaa xilkii aad ii dhiibateen, insha Allahu, si wanaagsan inaan ugu soo bixi doono. Gacmo wada jir ay wax ku goyn aan lahay. Haddee shaqada waa inoo wada taallaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa Aniga iyo guddigaygaba inaan xilka ka tagno innaga oo nala jecel yahay. Midda kale, muhiimadda waa midnimo. Haddii midnimo loo helo, insha Allah wax kasta way hagaagayin. Midnimadaas ayaana ka shaqeyn doonaa iyo wax wada qabsi, bulshada isku xerkeedo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan bedelno, xilkii aan noo maarata aan noo magacaabdeen inaan si qurux badan ugu soo baxno.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.